Waxba looma dhiibina iskaasi, wasaarad fuula baa loo dhibo buuxda, wasiirka arrimaha gudaha oo buuxa loo dhibay Maxamed Kaahin. Cira wuu kala dheegayoo bartanku ku dhufto, intii yara warabataag ahayd buu dhiibay. Odaygu waxba ma hayo. Ya wasiir arrin dabadeed waxba ma hayo, waxba ma soo galaan. Midka kalaa ladan ee looga jaxay barhka, isagana mid Garxajisaa ka hoos naban, midbuu hoos dhigay, midba midba hoos dhigay. Waa reer inta wax loo magacaabo midba mid la hoos dhigay oo laga tirsanayo. Ya saloonelaa Sacad Muuse, Sacad Muuse waa kaa laynaya, Sacad Muuse layn, Ciise Muuse Sacad Muuse laynaya. Ya warmal Ciise Muuse ayaa Sacad Muuse laynayo, agabar ku laayay. Ya ila ciidanka yaa xukuma? Ciidanka de wax Cabdisandheere xukuma, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha xoga Cabdidheere. Waa Ciise Muuse Sacad Muuse laynaya. War bahasha loo dhibay adaga. Ya odayga yara gaabno munaafiq wey. Ya waka Ciise Muuse baa laynaya Sacad Muuse. Sacad Muusena way baranay Muuse mee Muuse ayuu nagu halaynaya. Dee Ciise Muuse ku dilaya, iska celi. Yaa la isku dowladaynaya? Inankaaga yar baa amraye. Waa Cabdisandheere iyo Cali Sandheere iyo Cabdidheere, walaayadan wada dheer, mid sanka dheer iyo mid luga dheer weeyaane. Kuwaasaa idin laynaya Sacad Muuse, kuwaa ku baroorta. Yaa idin laynaya adeer? Ciise Muuse idin laynaya de Sacad Muuse ma Garxajis baa idin laynaya? Maxaa noo faqashaysanaysa? Maxaa adeer, maxaa noo keenkeenaya? Yaa Ciise Muuse waxaa laynaya Sacad Muuse, waxaa idin laynayo agabar idinku laayey oo meydka meelaha idinku jiray idinku laynaya waa Ciise Muuse. Ee kula xisaabtama inanka Ciise Muuse ee wasiirka arrimaha gudaha, inanka Ciise Muuse booliska haysta, kaasaa idin laynaya. Annaga ina Kahin baaba na leynayo, Habar Jeclahay, Habar Jeclaa na leynaysa annaga. Horta yuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo kii doqonkaa iminka garh kala baxay Isxaaqa la odhan jiray Futagale, eygii xumaa oo iminka tibliiq tibliiq iska dhigay oo saqajaanka xun oo yaa kaa Ilaahay baa kaa saamaxay carruurteeda hadlaysay, kii xumaay Cabdalle Isxaaqa saqajaanka ee iminkana garhka la soo cadaystay ee intuu intaa ku xoqay, intuu intaa roogga ku xoqay wadaadka iska dhigaya, roogguusaa ugu xoqay. Yaa mid Ilaahay dartii uga soo baxday maayo, rooggu ku xoqay, roogga ayuu ku xoqay. Yaa roogguu ku xoqay isuu odhanaya sujuud buu isleeyahay u samaysanaya, xoog buu ku samaystay. Siduu sujuudda ugu xoqayey roogga madax halkaa ugu xoqayey ayay intaasi madoobaatay si wadaadka kaa dhigay sodagii shalay carruurteeda leynayay. Yaa marka mal anagu nimankaasaba na leynaye oo ina Kaahin baaba na leynayo Habar Jecla ahaaye, maxaa noo kan keenaya? Maxaa noo faqashaysanaysa? Faqashta maxaa noo kan keenaya? War adeer, waxaa idin laynaya ninkaa labadaa nin, Ciise Muuse, Sacad Muuse idin laynaya. Sacad Muusow, indhayeeshoo ku baroortiinimada idin laynaya ee Habar Ciise Muuse absada adeer. Ciise Muuse idin laynaya. Wasiirka arrimaha guduhu waayo? Waa Ciise Muuse. Jananka ciidanku waayo ee amraya wax dee waa Ciise Muuse. Hadduu odhan la warya xabad ha ridina oo dadka maatida halaynin oo nin qashi ridaa yeelina adeer, dadka kala xadeeye odhan lahaa oo nin qashi rido oo dadka yare maatida halkaa jooga iyo kuwa wax tirsanaya haddaa xabad ku ridaan, kii ku rida walaahi bartaa lagu dilay hadduu odhan lahaa, dee cidi xabad ma rideen. Dad shacaba xabad lagu furaya lagu laynaya. Saa idinkana nagu barooransa faqash weeye, faqash baana laynaysa, faqashnimo laynaysa. Ciise Muuse idin dilay, Ciise Muuse Sacad Muuse iska celiy. Hanugula soo galgalina bahashe kaayagan madaxweynaha inta amarkuba ma gaadhayo oo amar taliyaha ka hooseeya wuxuu Cabdidheer unbaa lasoo wacaya. Cabdidheera xukun kale, kaasaa Habara laynaya, kaasaa Sacad Muuse laynaya. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse idinkaa istilaya, isqabsada. Amba odaygii amba sabaystahooy, amba Muuse ku baroorto. Waar Ciise Muuse idin leynaya, Sacad Muuse inimadiina qabsada, Ciise Muuse u dacwooda. Nagu soo xiiqinoo nafaqashaysanin, anu faqashna manihin. Ciise Muuse idin leynaya, Ciise Muuse laynaya Habar Sacad Muuse, Ciise Muuse Sacad Muuse laynaya. Laba kuwa talaagada ku jira Sacad Muusew, Ciise Muuse idin laayay. Ciise Muuse qabsada adeer. Cabdiraxmaan Cirma wuxuu yidhi Cabdidheerow fasaxo laa ciidanka mano ma odhan Cabdidheere.
Jananka guud baa le arrinka loo soo sheegay. Ciise Muuse waxaa laynaya Sacad Muuse, Ciise Muuse laynaya Ciise Muuse, Sacad Muuse oo Ciise Muuse qabsada, Cabdidheere qabsada oo Ciise Muuse oo ciidanka booliska, wasiirka arrimaha gudaha Cabdulla Sandheere qabsada oo Ciise Muuse. Hanagu soo waalanina kuwaa ku ooya, amba Muuse ugu yeedha, amba sabaysta ha ugu ooyo, amba adeer idinku isqabsadoo xaggaa bahasha nagula baydha. Annaga baa dhukur haysanaba. Malayntaa waa loogolyahan mala hablaha intaa waa ogolyahin, dhukurka waa ogolyahin baan malaynaya, dhukur waa ogoshin baan malay yaa dhukur waa ogoshin la tima ma lehe. Haddaan dhukur idhaaho dembi ma gelin. Yaa haddaan dhukur idhaaho dee hablaha iyagu dembi ma gelin, ila Cira tima ma lehe. Dee usoo beero, tima u sameeya, aanu ka dayna dhukure. Markaa dhukurka weyn annagaaba haysana, annagaa haysana. Iminka waxaa nagu sheegi lahaydeen tareecad waa ka daayay madaxweynaha arrinkaa. Madaxweynaha annaga hana faqashaysanina, howlaha iyaga ka baxa. Annaga adeer xukunka Ciise Muuse haya. Taliyaha boolisku waa Ciise Muuse, waa Cabdidheere. Ninka booliska xukumay waa Cabdidheere. Ninka ciidanka xukumay waxa weeyaan yidhi laaya agabar dadka jooga waa Cabdalla Sandheere, waa Cabdidheere. War adeer nimankaa Ciise Muuse, Sacad Muusow, amba Muusow baroorta, amba sabaysta idinka dulooye. Adeer xaggaa la qabta baasha, anoola imanna baasha indhaala la socotaan. Ya wasiirka arrimaha gudaha Garxajis weeye. Garxajis wasiirka arrimaha gudaha, Garxajis ma taliya ciidanka booliska? Dee maya adeer, ma nihin. La qabta baasha xaggaa, xaggaa la qabto. Ciise Muusihiina ayaa idin laynaya, Sacad Muuse oo shiishka idinku baranaye ay iska celiya, kuwaasaa idin laynaya adeer. Kuwa tallaagadaha ku jirana maxaqooda iyo magtoodaba Ciise Muuse ku leedi, kuwaasaa idin laynaya adeer. Ninka shiishka idinku baranaya waa ninka Ciise Muuse. Yaa Sacad Muuse shiish ku baranaya, Sacad Muuse shiishka ku baranaya, Ciise Muuse ku baranaya. Ya maxaa adeer markaa annaga hana faqashaysiina adeer, noo daaya faqashtayada, naanaystayada ha naga taabanina. Waaba tabahda naga saartay ee nagu kaliftay inay wax ayagii aanu miiska ka hoos gallo oonu qarino lena ha aamusa, ha hadlina, ha ridina, juuq ha odhanina, miiska hoos gala, ha sheeganina, waxbaanu doonaynaa ha dhihina, wixii laydin siiya arka, madaxweynaha soo hadal qaadan. Annagii baabu dhuumanayna kelmaddaa Soomaali weyn iyo faqashidii naloogu lahaa. Annagii baaba iminka dhuumaalaysanayna oo adiga arkayaba oo madaxweyne lalama hadlayo, wax lagu odhanaya juuq ha odhan, ya juuq ba ha odhan, sheesha xaq ba arkaya. Ya markaa adeer hedhaha, war adeer faqash naanaysteeda noo daayo. Habarow Sacad Muusow iyo idinka qaldamin bahasha, amba agabar ka ooye oo ka baroorta, amba sabaysta idinka dul ooyo, amba Muuseba u yeedho oo ku baroortoo Ciise Muuse qabsada. Waxaa tiraa Ciise Muuse maxaad nagu lays? Ya Ciise Muuse ku qabsada adeer. Haa, Cabdalla Sandheera idin laynaya, Cabdalla Sandheera idin laayey, Cabdidheera idin laayey. Labada ninba waa Ciise Muuse. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi hadduu odhan warya ninka ciidanka halkaa tago xabad kuma ridi kartid dadka shacabka ah iyo inamada cadhaysan qoryaha sita, xitaa xabad kuma ridi karta hadday odhan lahaayeen. Inamadaa dhinteen may dhinteen, kuwa dhaawacina may dhaawacmeen. Laakiin waa ciidan waxa weeye waxay yaqaanaan hala baqdo dadka laaya, xabad baa lagu riday dadka, waa la laynaya, waa adab daro. Marka annaga miskiinka yaree dhukurana meesha ku haysataan adeer, waxba ma ogee, tiliibaan buu ogaan lahaaye, waxba ma ogee. Waa Ciise Muuse haydin kaxeeyaan, marka Ciire haydin geeyeen ya. Laakiin Ciise Muuse qabsada, waxaad leedahay Ciise Muuse maxaa nagu leedahay dhaha Ciise Muuse qabsada. Ya taasi intaa mata. Waxaan la hadlayaa Habar Yunista cabaadaysa ee Liibaan ka cabaadaysa ee Liibaan la ooyeysa ka ooyeysa ee Liibaan saa uga cabaadaysa iyo habar baa lacaay iyo islaam baa lacaay iyo muxuu sheegaya, waxa muxuu odhanaya.
Wuu odhanaya, wuu sheegaya, laba soo gala Habar Yoonise. Liibaana colaad la inanta yar miskiintoo qaba, waxba ha soo kicinina, waxba dhiiga ha ku kicinina, waxba hooyada ha u tegina, isagaa is haysaan. Habar Yoonise, dhegeysta. Ninka idinkaga cabadinaya kelmadda lala ooyeyso maaha, afkiisa waxa ka soo baxaya. Haddii la dhammayn waayo oo la dhexdhexaadin waayo oo Liibaan inta lasoo fadhiisiyo niman ku cabanayana madaxweynuhu soo fadhiisin waayo oo tuu doonayo loo yeeli waayo Liibaan, waxaan leenahay Liibaan oo ha ka dayn. Hadday wax basaaseen, hadday ciidan laayeen, hadday buurta galeen, haddii qoryaha soo iibiyeen, kuwa meesha ku gabanaya xilka haysta imka cunaya, waxaasoo dhan sameeyey, badka soo dhiga amba aniga isoo dir aan dhegeysiiye anagu ya oo nimankaas waa in la jahaadid oo leekaysiisid oo kale faataxaysataan.